Meeshaan wiilkan jiran oo qaxootiyaashaas laka soo qaaday oo halkaan ku xanuunsan, isbitaal baan geeyey. Isbitaalkii markaan geeyey, isbitaalkii qarashkii aan ku bixinahayay waa iga dhammaaday. Beerku wuxuu ka qabaa kansar. Haddana qarash kale ma hayo, waxay saacideeyana ma hayo. Ilmihiisiina waxay dhooban yihiin qaxootiga. Waa 10 cunug oo cunug ugu weyni 17 jir yahay. Ilaahay hadduu qadaro, isagana caafimaad ma haysto. Halkaas waa ka yaalla. Haddee intii islaan ahoo garanaysa, Ilaahay kolley soo ilhaamiyo, wax u soo dhiibo. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ninkuu wax ugu soo dhiibo, Ilaahay ha ku sadaqaysteen. Ninkii Ilaahay kusoo dhiibo, wax u soo dhiibo, ninkaan hadda hayna Ilaahay ha siiyo. Marka wareer badan baa xoogaa iska jira. Isaga cuntada ma cuni karo, wuu xanuunsan yahay. Beerkiiba aad xanuunkii ugu soo batay, xanuunkiiba aad u soo dilay. Marka haddeed kolley qof walba wuu ogyahay xanuun uun xanuunkaas oo dadka ku dhaca inuusan daawo badan lahayn, oon bahalkii la oran jiray uu xanuuno badan iyo dadka cudur badan ku reebo. Ummadda dhani waa la socota oo Ilaahay taqaana. Marka waxa weeye, wixii muslinahoo warkaas iyo codkaas iyo araggiisaas arkaa, ninkii Ilaahay wax uga soo qaado ha u soo adeego. Haddii Ilaahay uga soo qaado, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kolleyba amarka asagaa wato, waxa ka usuri dadka muslimiinta baan la hadlahayaa oo daafaha jooga oo muslimka wax sadaqaysanaya. Ninkaas ha usoo maciineen iyo ilmahaas 10-ka meeshaas dhooban. Aniguna awood waa u waayay, awooddiisi waa dhammaatay. Sidaan u socday, awooddii aan wax ku qaban lahaa anigana waa iga dhammaatay, hadda ma hayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalaha isaga awoodda lehe, awoodna ha siiyo islaamka usoo adeegeen. Asagana hadda caafimaad Allah siiyo. Annagu waxba ma siin karno, waxna uma qaban karno. Xanuunkaasuu qabaa, halkaasuu yaallaa, ilmihiisi meeshaasay ku xaraysan yihiin. Waxuu maciinhaya iyo wax la hadlahaya ma jirto. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala maciinkaas wax isaacideynhaya oo ninkaas igu saacideynhayana ma hayo. Hadda Ilaahay qadarihiisa, wixii muslina oo warkaasi gaaro ama muuqaalkiisa arkaa ha u soo maciineen. Maciinka Ilaahay baa iska leh, isagii awlaaddaas 10-ka cunuga oo halkaas taalla qaxootigaasay ku jiraan. Marka Ilaahay baa maciin leh. Ninkii hadalkaygaasi gaaro ama asaga uu gaaro muuqaalkiisa.